Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen, safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dal ku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan, wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wada hadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wada hadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan. Waa midda dowladdu hadda ay u socoto oo maanta guddiga doorashooyinka howlihiisii baarlamaanku iyo xuduudaha uu baarlamaanku ka doodayo, halkaas dariiqaasaana lagu soconayaa. Ninkii diida dee dalka Soomaaliya afduub baa lagu soo haysta, 15 sana hogaamiye kooxeed ku haysteen, afduub kale oo ah aniga ka amiira meel walba, saacad walba iyo waqti walba, taasa waxaan u malaynaya inay soo gabagabaynayso arrintan. Dadka Soomaaliyeed oo u riyaaqaya waxyaalihii ku xumeyn bay iska noqoto. Qofaa midi uu asagoo isku dhufanayo u qoslaya, miduu asagoo isku jufaynayo dilkiisii iyo dhimashadiisii ayuu wuxuu ugu riyaaqayaa because of Xasan Sheekh baa ayaad ku dhibaysaa, walle adaa isku dhibaysid. Yaan loo isku riyaaqin waxaan doorasho qof iyo cod ahayn, oo yaan la isugu ragaadka yaan isku sii fogeyn arrintaasna. Marka waxaan rajaynaynaa marka doorashada in general dalkoo dhan halkaas inuu aado, dowladduna dee waa halkaasay hoggaankeedii ku wadaa. Aad iyo aad baana runtii u soo dhaweynaynaa.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ka tala bixinta iyo ansixinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya 2025 iyo 2000 ilaa 2030, oo ka turjumaysa dadaalo tiro badan oo isku xigxigay oo muddo soo socday oo u mideysnaa in la helo jiho bahdan kala duwan ee cadaaladda ay u wada dhaqaaqdo, taasoo baahiyaheeda iyo danaha ku dhex jira hay-adaha kala duwan ee ka shaqeynaya bahda cadaaladda ay ku xaqiijiyaan dhammaan ahmiyadda Iyo aragtida iyo valueska iyo qiyamkay u taagan yihiin inay xaqiijiyaan hay-adahaas. Marka koowaad waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo runtii juhdi weyn oo ballaaran oo waasaca geliyey in ay hirgasho shaqadan maanta aan u fadhino. Xogayaha wasaaradda oo isaguna dadaal weyn geliyena waa u mahad celinaynaa. Waxaan filayaa qof kastoo halkan fadhiya wuxuu dareemi karaa baahida ka jirta bahda cadaaladda hay-adaheeda kala duwan iyo sida ay u jirto baahidaas iyo qaabkay u qaabeysan tahay. Kulli waan ka wada dharagsannahay, laakiin markay timaado baahiyahaas, sidee loo kala horumarinayaa, sidee u kala qaabeysan yihiin, aragtiyaha ahmiyadda ee leedahay, iyadoo waddanku uu federaal yahay, way kala duwanaan kartaa. Marka in hal dhinac istaraatiijiyaddii la mideeyo, aragtidii la mideeyo, hal meel loo wada dhaqaaqo, runtii waxay rajo weyn oo waasica gelinaysaa dadaalka cadaaladeed ee dalka ka socda, in bahdii cadaaladda oo labadii heer ee dalka ay joogaan fadhigan oo ka wada qeybgalayaan wax ku daridda iyo ka tala bixinta iyo ansixinta istaraatiijiyadan, taasoo markii ay dhammaato haddana iyadoo laisla waafaqsan yahay waxa ku dhex jira oo qof kasta uu fahamsan yahay jidka la marayo, meesha loo socdo iyo shantaas sano meesha la istaagayo, inaan ka wada shaqeyno annagoo mideysan mar labaad sidii aan loo hirgelin lahaa waxa istaraatiijiyadda ku dhex qoran oo ku dhex jira, ayadoo aan hubo hal hay-ad keliya inaysan baahiyahaas aysan xaqiijin karin, ee lagu xaqiijin karo keliya in loo mideysnaado baahiyahaas sidii loo xaqiijin lahaa, dadaalka u baahan tahayna in ayadoo la wada socdo la geliyo. Arrinta muhimka oo aan ayadana hoos rabo inaan ka xariiqo waxa weeye in la mideysnaado oo aragtida lagu mideysnaado oo wasaaradaha iyo hay-adaha garsoorka ay wada shaqeeyaan waa midda u muhiimsan xaqiijinta danaha bahda cadaaladda marka laga hadlayo. Wasiir Xasan waa uga mahad celinaynaa, si weyn oo ballaaran baa uga mahad celinaynaa muddadii uu joogay inuu ka shaqeeyey in ay bahda cadaaladda ay aragtida u mideysnaato, dadaalada laga shaqeynayana u mideysnaadaan. Waxaan rajeynayaa in aragtidaas uu hogaamiyey wasiirka in ay meel kastana ka hirgasho, dowlad goboleedyadana ay ka hirgasho, dowladda federaalkana ay sii jirto dadaalkaas isku xirnaanshaha iyo mideynta dadaalada lagu xaqiijinayo arrimaha cadaaladda oo aa ogtihiin sida loogu baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kala duwanaa oo juhdiga badan geliyey dadaalkan. Waxaana mahad gaara usii celinayaa xubnaha kala duwan ee bahda cadaaladda ee soo safray oo u yimaaday magaalada Xamar ayagoo familiyadooda kasoo tegay siday u xaqiijiyaan dadaalka weyn oo socda oo la xiriirsan istaraatiijiyadan. Waxaana rajeyneynaa in annagoo mideysan mar labaad inaan ka wada shaqeyno xaqiijinta iyo hirgelinta istaraatiijiyada, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baa umahadsantihiin.
Iyadoo laga duulayo sare u qaadista wax soo saarka dalka ayaa halkan maanta munaasabad qalinjibina loogu sameeyey 20 arday oo muddo 6 bilooda loo carbinayay farsamada iyo ku shaqaynta agabka mashiinada iyo gaadiidka beeraha oo ay ka caawiyeen kabaniga Gaalooge oo kaashanaya bangiga caalamiga ee IBS. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday Koonfur Galbeed, rugta ganacsatada Soomaaliyeed, iskaashatada beeraleyda, bahda waxbarashada, madaxda bangiyada dalka iyo mas-uuliyiin kale. Shucayb Soocaynti oo ah madaxa suuqgeynta bangiga IBS Bank ayaa waxa uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay maalgeliyeen 2000 oo beeraley ah, Sidoo kalena sanadkan mar kale ay qorsheynayaan inay maalgelin ku sameeyaan wax soo saarka dalka.
Sidoo kale bangiga IBS iyo shirkadda Gaaloowe waxay iskala shaqeeyeen dhiirigelin in loo sameeyo, sidoo kalena la garab istaago beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay ilaa 2000 oo ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed u sameynay inaan siino lacago loo yaqaano qardulxasanka ama overdraft, kuwaasoo jooga deegaanada South West, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye iyo Baydhabo. Sanadkan qorsheen wuxuu yahay in deegaanada kale Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada leh dhul beerashada, in ayagana aan siino qarduxasan iyo maalgelin.
Brofesor Ciise oo ka socday rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay muhiim tahay in Soomaalidu ay isku tashato, islamarkaasna wax soo saar ahaan ay ka wada shaqeeyaan sidii loogu tiirsanaan lahaa wax soo saarka dalkeena.
Waxaan jeclaan lahaa inaad dib u milicsataan food security in laga tegay oo maanta la taagan yahay food sovereign, dowladnimo macnaa in loo abuuro barnaamijka. Dagaalka Ukraine markaad fiirisid wuxuu dhaliyey in la isu tashado. Ma aha keliya ganacsi. Ganacsi marka laga hadlaya waxay imaanaysaa food security, laakiin marka laga hadlayo food sovereign waa in Soomaalida isu tashataa waxay quudan lahayd, laga bilaabo nafaqaynta ilaa iyo alxamdulilah daragta Ilaahayna ugu mahad celino.
Diiriye Cabdi oo ka mid ah wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey ardadan loo carbiyey wax soo saarka dalka.
Dhammaan ardayda halkaa fadhiso inay noqdaan dadkii ugu horeeyey ee ka qayb gala ama ka qayb qaata mashaariicda horumarinta qalabka beeraha. Waxaan rajeynayaa in fariintiina aan gaadhsiiyo wasiirka beeraha Soomaaliya, Mudane Maareeye, si ardayda halkaan fadhiso ay noqdaan ardaydii ugu horeeyey ee loo sameeyey shaqo abuur, ayagoo ka qayb qaadan doono mashaariicda horumarinta beeraha, gaar ahaan waaxda mechanizationka.
Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, ayaa waxa uu sheegay in had iyo jeer bangigu uu garab taagan yahay kobcinta wax soo saarka iyo tabaca beeralayda dalkeena.
IBS aada ugu faraxsan yahay garab istaagu u sameeyey, wuuna garab istaagnaan doonaa Ilaahay idankiisa. Sidaanoo kale qof kastoo horumarka waddanka ka shaqaynayana waxaan diyaar unahay inaan garab istaagno oon la shaqeyno oon ka shaqeyno food security-geennii, in maanta calafkii xoolaha bannaankana looga keeno, in maanta wax aan annaga abuuran karno bannaankana looga keeno, runtii ma mudna waddankani. Waddankani wuxuu mudan yahay inuu asagu bannaanka wax u diro, wuxuu mudan yahay inuu asagu qudaartiisa iibgeeyo, wuxuu mudan yahay inuu bulshadiisa gaajada lagu tilmaamo gaajada ka saaro, deetana u soo gudbo inuu adduunka door weyn ka dheelo inuu gaajada ka saaro.
Qaar ka mid ah ardada qalin jebinaysay ayaa nala wadaagay dareenkooda.
Waa dhowahay, magacay waa Sacdiin Maxamed Abshir. Waxaa ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda xanaanada xoolaha. Waxaan baranay cilmiga farm mechanization, tababar ahaan u qaadanay. Dalkeena dal qani ah waaye. Anaga haddaa dhallinyaranahay, anagana la rabaa inaan dhaqaalihiis kor u qaadno, aan ka faa'iidaysan khayraadka lena, hadday noqon lahayd bad iyo beri, hadday noqon lahayd. Dhallinyarada waxaa ku dhiirigelinaa, talana ku siinaa, khayraad dalkiina ka faa'iidaysta.
Waxaa la xaqiijiya ama la ogsoon yahay in 60% dhulka Soomaalida in uu ku habboon yahay wax beerashada iyo wax soo saarka, caro aad u nafaqaysan iyo maxaa la jawi beereed inuu yahay dalka Soomaaliya. Aad bay muhiimad u tahay in maxaa la xoojiyo, arday fara badan ay baratay iyo kaabayaal iyo maxaa la lahaa inay helaan practical noocan oo kale iyo machineryga ee aad maxaa la lahaa loo saacido.
Bulshada Soomaaliyeed fariinta u diraa waxay tahay in ay ka faa'iidaystaan yacni dhulkooda Ilaahay khayraad badanoo siiyey, oo ka mid tahay bad aad u weyn iyo dhul aad u ballaaran ee ku habboon wax beerashada, inay dhulkooda xoogga geliyaan halka ay dal shisheeye aadi lahaayeen ee dal shisheeye maalgeli lahaayeen.
Wallaahi wax badan oo ka duwan jaamacadda wixii nala ku beri jiraa nala baray. Waxaa ka mid ah in mataqaanaa cilmigii shalay jaamacadda aan kusoo qaadanayno oo theory-ga ahaa in aan practical ahaan naloo ku bedelay, iyo cilmiyo intaas kasii duwan oo waxaa maadaama jaamacadda waqtigeedanu iska yaryahay, wixii maadadiina mataqaanaa ku saabsanaa agricultural mechanizationka, waxaa waa beeraha ku saabsanaa ay iska kooban yihiin. Kambaniga Gaalow wuxuu naga saaciidin waxaa waa cilmi intaas ka badan aan qaadano.
Tan iyo markii daymaha laga cafiyey Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaa xoogga la saaray sidii loo tayin lahaa wax soo saarka dalka, gaar ahaan tacabka beeraha. Tanina waa tillaabo kale oo muujinaysa sida aqoon-yahanka iyo ardada Soomaaliyeed ee baranaysa culumta beeraha ay muhiimad gaara u siinayaan wax soo saarka dalka, isla markaasna ay u kobcinayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Magacayga waa Warsame Ibraahim Guule, taliyaha saldhigga deegaanka Bergadiid.
Waa nabadgelyo. Waddankaanaan joognaa waa deegaan aad u ballaaran, waa deegaan baaxad weyn. Nabadgelyo ayaa ka jirta hadda, wax dhibaata ahina hadda kama jiraan. Waddankan hadda deegaanka Beergadiid markii horeeto xilligii halgankii ka hor wuxuu ahay waddan Shabaab ay joogaan. Shabaabka deegaanka way ka gudbeen Beergadiid, Itoobiya way sii gudbeen. Halgan dheer kadib Laasquruna laga soo bilaabay xabadda, halkaana Madax Maroodiya laga soo bilaabay. Si geesinimo leh shacbiyadda dowladda intoo iska kaashana ayaa dagaalkaas la qaaday, waa lagu guuleystay. Hadda waa nabadgelyo, wax dhibaato ahi hadda kama jiraan. Shacabku noocay doonaan ay u sheekay karaan, hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa kaleba noocay doonaan meeshay doonaan ay ka maraan. Waa nabadgelyo hadda.
Waa saddex xaaladda amni marka?
Xaaladda amnigu aad ay u wanaagsan tahay, wax dhibaato ahi kama jiraan. Khawaariijtini waa laga xoreeyey, waa nabadgelyo hadda.
Halgankii dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan kadib iyo ka hor markaad isbarbardhig aad ku samayso, Beergadiid maxaa iska bedelay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba bulshada?
Tusaale, hadda saldhigaanan hadda joogno waxaa la dhisay halgankii kadib. Suuqa weyn ee hadda halkaa ku yaalla waxaa la dhisay halgankii kadib. Soolaradan hadda magaalada dhexdeeda waxaa la dhisay halgankii kadib. Isbitaallada hadda masaakiinta iyo umulaha iyo hooyooyinka iyo carruurta lagu daaweynaa waxay xornimo u heleen hay-adaha ka shaqaynayaa halgankii kadib. Awal wax xornimo maysan haysan. Bulshada hadda halkan ku nool saddex markii loo dhigo, laba mid dagaal ku jirtay mid carartay ahayd, wax yaraa joogay. Sidaas ayay u soo noqotay hadda. Ummaddii ku soo laabatay, kuwii halgankii dagaalkii galay ayaa dib xor iyagoo xor ah ugu soo laabtay waddankoodii, kuwii cararay ayaa xornimo kula soo laabtay. Waxay xornimo u heleen hay-adaha inay xornimo u dhexmaraan xarumaha dowladda iyo xarumaha bulshada intaba inay dhisi karaan. Barwaaqa lagala kulmay, nabadgelya lagala kulmay, waa lagu guuleystay halgankii. Wixii ka dambeeyey xornimo ayay ku nool yihiin dadkaani hadda maanta. Waxa bulsho kiciyey, hooyooyin kiciyey, ilmo kiciyey, maato kiciyey, waa xanuun ay ayagu ku hayeen, laakiin maanta xornimo ayay haystaan. Laakiin dadku xornimo ayay haystaan hadda, xornimay ku nool yihiin. Qof waliba meeshuu doono seexanaya, meeshuu doonana waa ka sheekaynaya, meeshuu doonana ugu safraya. Laakiin awal go'doonay ahayd, jasiirad ayay ahaaday. Xitaa dooggan iyo aarankan hadda dhulka ku yaallo kaaga muuqana abaaray ahayd, ma lahayn xitaa.
Xilligay joogeen.
Xilligay joogeen. Sidaad warka ku hayso, meesha maalintaa laga ceyriyo roobkaa kusii bilaabanaya. Ilaahay baa hawsha dhinaciisa ka wata asaguna. Maanta meeshii inta lagula diriro khawaarijta laga dudiyo, xitaa roob baa galabtaas ku da'ay.
Way wada shaqaynta bulshada iyo booliiska dhexeysa maxaa noo sheegay?
Aad bay noola shaqaydaa bulshadu. Dowladnimada ayay aad u rabaan, nabadgelyada ayay aad u rabaan, ay ku qanacsan yihiin. Aad ayay bulshadu noola shaqaysaa, si wanaagsan ayay noola shaqaysaa. Xogta iyo macluumaadka xitaa shakhsi waxaa laga yaabaa deegaanka ka dhashay ee khawaariijta inuu horay xiriir u lahay laga yaabo, kaasoo kale markuu eegga soo galo xitaa way noo soo sheegaan, ama waa ku gaarnaa ama intaanaan ku gaarin iska cararaa u fanina oo meeshii ay iyagu jiraan ama ugu sokaysu iska aadaa. Dugcan baarlow ka noqday, lagama yaqaan hadda. Waxba khawaariij la yidhaa warkeedaahu maba yaallaba meeshaan hadda, ma laga yaqaan. Horeyna intii aysan ku xididaysan wakhtiga ay soo gaareen ilaa 6 bilood miya ma aqaan, ilaa wax aan hal sano dhammayn ayay waddankan saamayn ku lahaayeen. Intii aysan ku salballaarsan ama aysan ku xididaysan amaan xiriirkooda ku badan, xabaddaa lagu bilaabo, waa laga ceyriyey. Hadda tusaale, Hees waxaa laga dhisay xarumo caafimaad, Coomaad sidoo kaleeto waxaa laga dhisay xarumo caafimaad. Deegaankanna waxyaabaha ku soo kordhay iyo horumarka iyo dhismaha hadda kusoo kordhay waatan kuu sheegaa. Ilaa iyo Caliganey, deegaanka Caliganey hadda waxay noo jirtaan qiyaasayaa waa 70 kilomitir meeshaas. Ilaa iyo intaas waxay ka mid tahay deegaanka Bergidi. Dadka deegaanka xornimo, nolol, nabadgelyo, way wax badan ay macaasheen. Maanta qof aan xornimo gurigiisana ugu hoyo karin, gurigiisana aan uga tegi karin ma jiro. Wax yaroo caqabadaha hadda dhinacan Shaqo abuurna way heleen oo xarumaha la dhisay dadaa ka shaqayna.
Shaqo abuurna waa heleen.
Isbitaalka hadda Coomaadoo kale dadaa ka shaqayna.
Hees laga dhisay oo kale dadaa ka shaqaynaya. Dhammaanba dadkaas Beledweyne ayay dadka ka shaqaynaya, qaarkood shaqo ka soo raadsadeen, haddaaba shaqo loo soo raadinaya. Beergiisa sidoo kale, isbitaalkan hadda dad badanaa ka shaqaynaya. Beledweyne qaarkood imtixaanka ay ka soo galeen. Marka kuwii ayagu ku noolaa iska dhaafee, kuwo kaleeta ayaaba.